Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddada Tabca ku wareejiyey qaadhaan lacageed oo ay iska jareen shaqaalaha gobolka. Waxaana kulankii lagu wareejinayay lacagtaasi ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Axmed Shire Maxamed oo ku hadlayay afka isuduwayaasha ee gobolka, iyo sidoo kale maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dhankiisa sheegay in ay diyaar u yihiin ka dowlad hoose ahaan in ay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Halkan maanta waxaynu u joognaa hawshii la soo waday oo ahayd, maxay ahayd, ka howlgalka maamulka gobolku iyo degmadu ay ka howlgaleen soo jeedinteeda iyo ka howlgalkeedaba, oo ahayd in waddada Tabco loo jaro lacag shaqaalaha gobolka u jaro. Ilaahay mahadee ka gaadhee, lacagtaana si fiican baa loogu jaray, waana hirgashay, sababtoo ah dadku waxay ogyihiin halkii waddo leh inay horumarna lagu gaadhayo, waddanaan waddo lahayni horumar maba gaadho.
Kolley annaga dowladda hoose xisaabta maanta wareejinaynu kuma jirto, laakiin diyaar baanu nahay inaanu si fiican uga qayb galno waddada.
Waxa aan leeyahay bulshada gobolka Sanaag ku nool, miyi iyo magaalaba, aan ka qayb qaadanno tamaracaadka waddadeena isku xidhaysa Maydh iyo gobolkeena caasimadee Sanaag, Ceerigaabo isku xidhaysa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Jibriil oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi, waxaana uu guddoomiyaha gobolka uga mahadnaqay qaadhaanka lacageed ee uu ku wareejiyey.
Aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka sida isxilqaanka leh iyo shaqaalahayaga dowladda, isduwayaashu iyo dadka masaakiinta ee shaqaalaha ah ee qaadhaanka u jaray dalkooda iyo horumarinta dalkooda iyo waddooyinka. Arrinkaas waxaan weeye mid aanu ilaaweyno maaha. Runtii hiil iyo hoobaa nala garab taagantihiin, madaxduna si wanaagsan ayay noogu shaqaysay oo xilkasnimo leh. Mar kasta waxay nala garab taagan yihiin taageerada iyo hiilka iyo hooda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay horumarinta gobolka.
Maanta lacagtan halkan aan ku wareejinaynay ee labadaa goobood ka timi waxa weeyaan runtii lacag badan maaha, haddana ma yara. Lacagtaasi waxa weeye waa 46 milyan. Lacagta halkaa taalla iyo jeegga marka la isku daro 46 milyan bay noqonaysaa. 46-kaa milyan dee waxbay idiin taraysaa, maalmo waa ku shaqayn karaysa insha Allahu. Ina waa kaashka halkaa taalla, halkanna waa jeeg 37 milyana. Waanan idinku wareejinaynaa guddigii Tabca ee waddada ku howlanaadaad tihiin. Waan ognahay inaad saacad walba iyo mar walba aad heegan u tihiin oo aad cadeeddaa u joogtaan sidii aad bulshadiina ugu adeegi lahaydeenna. Ilahay idinka abaalmarya ayaanu leenahay. Dacaayado fara badan baa mararka qaarkood dhaca, idinku halkaa taagan. Waxaan arkaynaa qaar dacaayadeynaya olaa meesha maxaan ku dhaha waxba lama qabto maalin dhaweyd. Ilaahooda kuwaasi beenu sheegeen, waxqabad waa ka socdaa meesha, waa la ogyahay. Ciddii ka qayb qaadanaysahay ha ka qayb qaadato khayrka halkaa ka socda, ciddaan ka qayb qaadanaynina ha ka dayso uun hadalka maaragtay xanafta leh ha ka dayso. Diyaarna waanu nahay intanoo keliyana aan mayse waynu u wadaynaa dadaalkeenna, halkan ha noqoto meelo kale ha noqotay, mar walba dadaalkeennu mid gobol ahaan aan isugu tashanno ayay in badan noqonaysaa micnaha aynu, waayo hawsha qofka u dhow ee ag joogunbaa u baahan inuu maxaan ku waxqabadkeega iyo manaafacaadkeedaba leh.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.